Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasta aad joogtaanba aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waa Sahan Media oo aad ka daawan kartaan barta YouTube-ka iyo barta Facebook. Daawadayaal, waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo xukunadii soo maray waddanka Soomaaliya, say kala ahaayeen inta ay hayeen xukunka Soomaaliya iyo maanta xaaladda Soomaaliya meeshay marayso. Marka insha Allah waxaan ku bilaabi doonaa, hadduu Allah wadda la ogolaado. Soomaaliya sida aan la soconno waxa ay xornimo qaadatay sanadku markuu ahaa 1960-kii. Haddaba waqtigaas iyada ah waxaa nasiib u helay inuu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya, Allaha u naxariistee, Mudane Aadan Cabdullaahi Cusmaan oo loo yaqaanay Aadan Cadde. Haddaba Aadan Cadde waxa uu xukunka hayay intii u dhexeysay 1960 iyo 1967. Kadibna waxaa doorasho kaga guuleystay isagana, Allah u naxariistay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Cabdirashiid Cali Sharmaarke intuusan maaragtay ku guuleysanin xukunka, wuxuu horey usoo noqday prime ministerkii Soomaaliya oo markaasi uu u noqday Aadan Cadde. Haddaba Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariistee, asagana xilka wuxuu hayay intii u dhexeysay 1967-dii ilaa 1969-kii. Haddaba Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxaa lagu shirqoolay ama lagu dilay magaalada Laascaanood ee magaala madaxda gobolka Sool, Allah u naxariisto. Haddaba Cabdirashiid Cali Sharmaarke markii la shirqoolay kadib ayaa wadanka Soomaaliya waxaa ka dhacay inqilaab aan dhiig ku daadan. Haddaba inqilaabkaasi ayaa waxaa hogaaminayey, Allah u naxariistee, Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Siyaad Barre marka uu la wareegay xukunka 1969, asagii iyo rag kale ay saaxiibo yihiin, ayaa runtii waxaa dhacday in shacabka Soomaaliyeed aad iyo aad ay usoo dhoweeyaan. Runtii Maxamed Siyaad Barre after 10 years shacabkii Soomaaliyeed ee soo dhoweeyey runtii waa ku hungoobay, aad iyo aad ayayna uga qoomameeyeen. Haddaba 10 sano kadib markuu xukunka hayay Maxamed Siyaad Barre, wadanka runtii waxaa ka abuurmay jabhado kasoo horjeeda dowladda, iyagoo ku eedeynaya Maxamed Siyaad Barre markaa iyada ah in uu kelitalis yahay. Haddaba Maxamed Siyaad Barre Ilaahay wuxuu qadaray inuu hayo xukunka laga soo bilaabo 1969 ilaa 1991-dii. Haddaba Maxamed Siyaad Barre xukunka waxaa laga tuuray si xoog ah taariikhdu markay ahayd January 26 1991. Kadib markii xukunka laga tuuray Maxamed Siyaad Barre, wadanka waxa uu galay qalalaaso, wadanka waxa uu galay dagaal sokeeye, waxaana dhacay dagaalo aad iyo aad u ba'an oo dad badani ay ku dhinteen. Haddaba dagaaladaasi marka ay dhaceen kadib, after 10 years ayaa waxaa dhacday in Soomaalida shir loogu qabto wadanka Jabuuti, gaar ahaan magaalada Carta. Haddaba shirka lagu qabtay magaalada Jabuuti ee Carta ayaa waxaa nasiib u helay in halkaasi lagu doorto Cabdiqaasim Salaad Xasan oo aad wada garanaysaan. Haddaba Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa runtii waxa uu kusoo aaday xilli aad iyo aad ay Soomaaliya xaaladeeda ay u xun tahay. Haddaba Cabdiqaasim isagana xukunka waxa uu hayay intii u dhexeysay 2000 ilaa 2004. Kadibna waxaa dhacday in shir Soomaaliyeed lagu qabto wadanka Kenya. Shirkaasi ayaa waxaa isagana lagu soo doortay, Allah u naxariistee, Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Cabdulaahi Yuusuf Axmed markii lasoo doortay ayaa waxaa dhacday iyadana in Cabdulaahi Yuusuf uu xukunka hayay intii u dhexeysay 2004 ilaa 2009kii. Marka iyada ah oo wadanka uu runtii uu galay, wadanka waxa uu galay qalalaaso, dhibaatooyin badan ayaa ka dhacay marka iyada ah oo aad wada ogtihiin. Wadanka waxaa soo galay ciidamo Etoobiyaan ah oo runtii halkaasi ku laayay shacab Soomaaliyeed oo aad iyo aad u fara badan. Kadibna runtii Jabuuti ayaa iyadana shir kale lagu qabtay, shirkaasi oo runtii iyadana lagu soo doortay Shariif Sheekh Axmed oo aad wada garanaysaan. Haddaba Shariif Sheekh Axmed markii lasoo doortay ayaa wadanka waxa uu yimid 2009kii ayuu kusoo laabtay. Kadibna dowladdii ayuu la wareegay. Marka iyada magaalada Muqdisho waxaa haystay oo ka talinayay nimanka la yirahda Al-Shabaab oo aad wada garanaysaan. Haddaba Shariif Sheekh Axmed marka iyadaa waxa uu ku guuleystay in uu ka xoreeyo caasimadda Muqdisho nimanka iyaga ah. Runtii Shariif isaga naftiisana wuxuu kusoo aaday waqti aad iyo aad ay xaaladda Soomaaliya u cakiran tahay oo ay ka socotay xaalad bini aadamnimo oo abaara aad iyo aad u daran ay ka dhacayeen Soomaaliya.
Haddaba hadalka yaan ku daaline, Shariif Sheekh Axmed isaga naftiisa wuxuu xilka hayay intii u dhexaysay 2009ka ilaa Shariif Sheekh Axmed 2012kii ayaa Soomaaliya waxaa loo qabtay doorasho. Doorashadii ayaa isagana waxaa ku guuleystay ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii ka bixiyey Soomaaliya kumeelgaarnimada ayuu noqday, sababtoo ah madaxweynayaashii xilligaa ilaa Cabdiqaasim laga soo bilaabo waxay ahaayeen kumeelgaar unbaa la dhihi jiray. So markaa Xasan wuxuu noqday madaxweynihii rasmiga ahaa ee Soomaaliya. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud runtii isagana dowladnimadii halkii ayuu kasii waday. Waxa uu keenay sanadku markuu ahaa 2017, markaasi oo doorasho la qabtay. Haddaba doorashadaasi ayaa waxaa ku guuleystay ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa runtii si xaraga leh, si sharaf leh xilkii lagu wareejiyey. Haddaba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isagana waxaa xilka uu ugu ekaa sanadkan aan ku jirno ee 2021 bishiisa Febraayo 8deeda. Haddaba xilligii waa lasoo dhaafay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ilaa eega aan joogno ama iminka wax doorasho ah oo uu sameeyey haba yaraatee ma jirto, saasaankeediina ma soo socoto. Haddaba Soomaaliya marxaladahay soo martay waa idinkaga soo sheekeeyey, dhibkay soo martay. Runtiina waxaa sabab u ahaa oo dhibkaas oo dhan inuu dhaco Soomaaliya wuxuu ahaa kelitalisnimo wax la yidhaahdo. Marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaad moodaa hadda inuu qaatay wadada kalitalisnimada. Saad ka warqabtaan, maalin dhaweyto waatuu weerarka cad uu ku qaadayay ragga musharaxiinta ee siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Banaadir, khaasatan magaalada Muqdisho. Runtii Farmaajo hadduusan xal deg deg ah uusan hadda keenin, Soomaaliya waxaa dhici karta in ay dib u laabato. Marka insha Allah Ilahay waxaan ka rajaynaynaa Soomaaliya inaysan dib u laabanin, inaan horey u soconno ayaan rajaynaynaa. Farmaajona maaragtay runtii kolley ma aha nin shaksi maaragtay laiska qaban laayahay. Marka waxaan rajayn doonaa in maaragtay runta loo sheegi doono, xaqiiqdan uu kusoo fariisan doono. Marka intaas ayaan idinkaga tegayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.